Mid waa la cunay, mid kalena waanu badbaadinay. 2016 bishii January ayaanu Hargeysa ka tagnay. Dabeedna waxaan u soconnay deegaan la yidhaahdo Dhooba Weyne, waxay ka tirsan tahay gobolka Daadmadheedh, Ood Weyne. Meeshii aan ku soconnay markaanu in yar u jirno ba waxaan ka codsaday asxaabtii aan wada soconnay hala yar nasto. Dadku markay dee baabuur saaran yihiin muddo way yar daalaan, dadka qaar kaadi baa qabata, hala yar nasto, hala sii mijabaxsado. Markaa dadkii dee yar nastay inaanu meesha tagno. Markaa waxaanu ag dhigannay oo aanu bal amarka Ilaahay is ag taagnay meel degela. Degelka waxaa la yidhaahdaa, dadka aan garanayn, waa meesha ay ka guuraan reerka miyigu. Reer miyi baa deganaa markaa ee meel xero adhi ka samaysan tahay oo aduu in yarun ka hor ay ka guureen, show maalmo ka hor, mashaale mise daraad. Marka meesha waa meel weli sii cusubba. Halkii baanu gaadhiga ag dhigannay. Marka qofba dhinac buu u dhaqaaqay. Anigu waan xasuustaa waxaan u dhaqaaqay dhinac bari quman oo kale meesha ayaan u dhaqaaqay. Deedna cabbaar markaan socday ayaa anigoo fadhiyaa waxaan maqalay qaylo, waa waa. Marka riyaha waxaa lagu yaqaanaa dee waa way qayliyaan, marka waa ceesaan ama waa waxar yar. Marka nin miyi ku dhashay oo ku koray baan ahaa moogtay dee yaraantaydii. Marka waxaan aqaanaa xooluhu markay qayliyaan inaanu ammaanku sahlan, inaanu ammaanku sugnayn oo dhibaata jirto. Waxaa ka yaraa wuu soo dhowaaday, siduu u soo ordayay wuxuu yimi halkii degelkii. Waan fahmay inay wax qaldan yihiin markaa, waayo waan ka arkayaa moogtahay oo ordi qayladiisii orodkiisii meeshuu yimi. Waa laysu yimi inta iyadii wada socotay. Waxaanu ka tashanay xaaladdii. Waxaan ku yidhi anaa markaa waxaan soo jeediyey, waynu qaadaynaa waxarka yar, maadaama halkaynu ku soconnaa ilaa waxay noo jirta 1 kilomitir, halkaasaynu geynaynaa. Waxaan ogahay baan ku yidhi waxarkan waa waxa yar soo lumay, dadkii lahaa way imanayaan, markay halkanay imanayaan, waayo dee reer miyigu way yaqaanaan moogtahay xoolahaasay u raadiyaan iyo meelahay ka raadiyaan iyo marka halkan degelkay imanayaan. Markay ka waayaanna reerkan ugu dhow bay imanayaan. Neefka inuu xaggaa qabtay, inuu xoola raacay, in cidda ugu dhow weydiinayaan waa reerka. Marka reerihii baan marka reerkii gurigii reerkii tagnay baan ku niri waxarkaa yarna dhexdaanu ka soo qaadnay, gaari Land Cruiser aan wadan. Marka waxaan ku niri waxarkaa dhexdaanu ka soo qaadanay haya. Xilli maqribkii ah bal amarka Ilaahay, waxaanan hadda kala xasuusnayn masalaad maqrib miyaan tukaday tolay mise markaasaan isu diyaarinayay, ayaa laba qof oo ka tuuraya waana la salaamo saanu ka qaadno. Markaase waxay yidhaahdeen waxar yaroo soo lumay waxaana loo sheegay. Markaa reer kale meesha reere kale dhowr reer baa degan, reerkii soo horreeyen baa waxay ku yidhaahdeen waxarkiina wuxuu joogaa reerkaa kala haya. Dabeedna waxay yidhahdeen nin baa gaari ku soo qaaday waxarkii, waxaynu dee waxarkaasaanu raadinaynay, miyaa la hayaa? Deedna markaasaan ku yidhi waxarkaa waa la hayaa. Iyagana de markaasaanu ka qaadnay calaamadihii baxaanu weydiinay. De uma baahanay dee waa dad baadidoon, baadidoonkaa kuugu filan moogtahay in caddayn. Marka waxay nagu yidhaahdeen labay ahaayeen, kii kale dhexda iyo dacwo kunta. Marka kaana annagu Ilaahay subxana watacaala dee nooga soo dhigay inaanu badbaadinno. Marka mararka qaar bay mudan tahay xayawaanku waxa weeyaan dadku inay u yar fiirfiirsadaan xaaladaha deegaanka. Waxa weeyaan xayawaanka laftoodu waxa weeyaan mararka qaar markay qaylinayaan waxaa jira xayawaanka qaab loo fahmo markay wax ku dhacaan, markay dhibaato dareemayaan. Waxaa jira qaab ay dadka ula hadlaan, dadka wax ugu sheegaan. Marka qayladu qayb bay ka tahay. Miyiga dadku say u yaqaanaan, haddii habeen ay halcabaado waxaa la fahmayaa ama bahal baa cunaya ama meel bay ka dhacday ama waxbaa ku dhacay. Marka waa wax laysla yaqaano la fahmo. Marka mararka qaar ayay dee muhiim tahay xayawaanka in loo fiirfiirsado mararkay u baahan yihiin badbaado iyo caawin. Waqtigu eersanaydin waa Cabdishakuur Maxamed ku dhaafaya. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.